Daawadayaal, sida aad la socotaan waddankan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni aan ugu talagalnay su-aale inaan iska weydino maalmihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha uu qofka uu markaasi uu tabanayo ama uu markaasi isleeyahay maxaad ka weydiin kartaa arrimaha waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan idiin soo qoray telefon number aan jeclahay in aad si toosa igala soo xiriirtaan, isla markaasina aan uga faa'iideyn doono xilliga yar ee aan barnaamijkan aan ku jirno in aad markaasi i weydiisaan waxyaabaha isleedihiin faa'iido ayaad ku qabtaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan waddankan Ingiriiska isbedelo aada u culus ayaa ka jira, isla markaasina aan filayo in dad badan oo ku nool waddankani isweydiinayaan isbedeladan sidee ayay markaasi idin saameyn karaan. Anigoo mar waliba isha ku haya su-aaliha aad markaasi iisoo qori kartiin, qofkii markaasi awoodana ha isku dayo in nambarka halka shaashada idinkugu soo qoray aad iga soo weydiisaan arrimo allaale arrimaha isleedahan isleedihiin Saalim Dhoore waa uu idinkaga markaasi jawaabi karaa. Daawadayaal, asxaabay, dadka inta badan barnaamijka sida wanaagsan ula socda, maalmihii ugu dambeeyey waxa aan ka hadlaynay waxbarashada waddankan Ingiriiska oo aan filayo in dad badan ay markaasi ay ka faa'iidaysteen maalmihii aan ka hadlaynay itixaamada GCSE-ga iyo kuwa A levelka, itixaamadaasi oo waalidiin badan ay runtii caruurtooda ay ku aflaxeen ayna keeneen gareedyo aysan filanaynin, maadaama iskuullada ay ahaayeen iskuullada keliya ee markaasi go-aanka ka gaari karay ardayda iskuullada u dhigata. Sidaasi daraaddeeda mar waliba waxaan isku dayayay in aan waalidka aan ka caawino sida ugu wanaagsan oo caruurtoodu ay u jihayn lahaayeen dhanka waxbarashada. Imtixaanadii ugu dambeeyey, sida aad la socotaan, ee A levelka, ardaydu waxay isku diyaarinayeen in ay galaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain ku yaala. Caruurta qaarkood waxaa weli iskaga qasan subjectiga ama maadada ay markaas islahaayeen in ay takhasus ay ka dhigtaan inta noloshooda uga dhiman oo ay jaamacadaha ay markaasi ugu soo aflaxaan. Sida aad la socotaan, jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska waxa ay tixgeliyaan bundooyinka ama gradeka ay ardayda ay markaasi ay ku baasaan, oo islamarkaasina aan filayo in ay dad badan ay aada u og yihiin. Ardayda gareedyada wanaagsan ku baasa oo runtii imtixaanadaasi ku gudba ayaa inta badan caruurtu waxa ay go-aankooda horey u samaystaan xilli aada u fog oo ay doonayaan in ay mustaqbalkooda hal dhinac ay markaasi ay ku xirtaan. Waxaa jirta caruur aanan go-aanka runtii aan ku degdegin, islamarkaasina aad iyo aad ay iskaga qasan tahay wixii ay baran lahaayeen sanadaha fooda nagu soo haya. Waa 3 sano ilaa 4 sano oo jaamacadaha lagu dhigto. Caruurta inta badan raba inay bartaan economia iyo sidoo kale ganacsiga, waxyaabahaasoo idil waa caruurtii hore uga fikiray inay go-aankaasi ay gaaraan, islamarkaasina sugayay oo keliya go-aanka ugu dambeeya ee imtixaanada oo maalintii shalay loo soo dhejiyey. Jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan ayaa waxay sheegay in caruurta inta badan ay markaasi ay dalbadeen ayna heleen qof waliba choicekiisa waxuu ahaa oo uu ku takhasusayey. Ardayda qaarkood ayaa ilaa haatan wixii ay ku takhasusi lahaayeen keenta arrintaasi. Inta badan waxaa keenta xilligii ay GCSE-ga ay ahaayeen ma aysan go-aan ku gaarin wixii ay baran lahaayeen oo ay markaasi ay ku takhasusi lahaayeen. Waalidka ayaa haatan waxay isweydiinayaan, siiba carruurtooda ay weydiinayaan, maxaad markaasi aad ku soo kordhin kartaan carruurtiina? Advice ahaan, markuu wiilkaada ama gabadhaada ay kula timaado, "Aaba, jaamacadee ayaan galayaa?" waxaa la doonayaa inaad markaasi aad siiso warbixin aad isleedahay waxa aad adiga doonaysa mooye, waxa uu wiilka ama gabadha ay markaasi ay doonayaan in ay Hooyadii aabbaha ay caruurta ay u sheegaan. Haddii aysan markaasi waalidka isku dayaan, inta badan waalidiinta Soomaalida ayaa carruurtooda waxay ku yidhaahdaan, "Caafimaadka oo keliya barta, dhakhtarad waa inaad noqotaa." Laakiinse la soco caalamka in uusan dhakhtar keliya uun aanan la baranin. Caalamkan waxa uu ku shaqeeyaa qaybo kala duwan iyo waxbarasho kala duwan. Waxyaabahaasoo idil inay isla jaan qaadaan aad iyo aad ayay u adkaanaysaa. Hadduu uu ardayga u barto, siba carruurta qaaradda Yurub ku nool, waa Soomaalida, ma bartaan dhanka beeraha oo runtii Yurub iyo Maraykankaba ay yihiin wax soo saarka aadka u wanaagsan, waana koorsooyinka inta badan aada loo helo oo ardayda u wanaagsan inay bartaan wasaaradda beeraha. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha caruurta iyaga ma bartaan. Waalid kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku qafilan oo keliya cunugaaga ha barto caafimaadka ama ha barto economia. Ulajeedada economia uu leeyahay waxa uu leeyahay cunugaada uun meelaha lacagta uun ha ka dhadhawaado, meelaha lacagta ay ku badan tahay ha ka dhadhawaado. Laakiinse ulajeedada sidaas maaha. Ganacsigu waa uu kala duwan yahay. Ma aha gabadhaada iyo wiilkaaga inay bangiyo ay un ka hoos shaqeeyaan. Bangiyadaana ma aha bangiyadii lacagta la daldalanayay ee qaaradda Africa oo kale. Ardayga waa arday daacad ah, kulley waa iska Soomaali mooye, dhaqanka inta kale waa dadka aan la joogno. Ma laga yaabo inuu isdabamarin maro maskaxdaada sida ku jirto, hooyoy ama aabow, ma aha sida aad wax u moodo. Haddaad is leedahay cunugaada bangaari ha noqdo ama bangiyada ha barto oo lacaga ha soo daldalo, ma soo daldalayo. Waxa uusan mishaarkiisa ahayn qaadan maayo. Sidaas darteeda carruurta fursad ha loo siiyo in ay qaataan subjectiyada ay isleeyihiin imtixaanada waa aad ku gudbi kartaan waana ku hormari kartaan. Qadka taleefonka ayaan idin furaya haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Qofkii qaaradda Africa joogo 0044 ayuu kusoo galayaa. Dadka kale ee reer UK na waxay kusoo galayaan 02085140543 ayaa kusoo galayaa. Su-aal alaala su-aasha aad qabto si toos ayaan runtii idinkaga qabanayaa. Fursaddana waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo. Sidoo kale waxaan isticmaalaya dadka qaarkood oo via Facebooka igala soo xiriiraya oo su-aalo iisoo qoray, jecelnahayna in aan uga wada jawaabno si aan markaasi aan ula qaadano. Haddii aad moodaan codka hadduu wax uu ka qaldan yahay, haddaad u malaysaan inuu codka wax ka qaldan yahay, fadlan hala ii sabro. Test ayaan ku jira oo aan markaasi aan sameynayo studio aan diyaaris aan ku hayo dartooda ayaan runtii waxaad moodaa in laga yaabo inuu codkayga uu ka duwan yahay codadkii hore. Si deg deg maadaama barnaamijka aan kusoo galay, maadaama maalinta berita lagu dhawaaqi doono imtixaanada GCSE-ga, ayaa waxaa ii suurtagalay in aan markaasi fursaddaani aan ka faa'iidaysto. Tomorrow oo ah 12-ka bisha August ayaa waddankan Britain waxaa la soo dejinayaa imtixaamada GCSE-ga oo aan filayo in waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay aada u sugayaan. Waa waddankan Ingiriiska. Arrimaha kale oo aan runtii aan jeclahay inaan dadka aan fursad u siiyo waxaa ka mid ah arrimaha dhanka safarada, oo haatan waxaad moodaa in 3 sitimaan kadib dib loogu laaban doono iskuullada kala duwan ee waddankan Britain, oo durbadaba waalidiinta ay bilaabeen inay uniform ay caruurtooda ay u raadiyaan, ayna adag tahay in safaro la galo dhaadheer ama safarada gaaban naftigooda. Sababta ugu weyn ay tahay in waqtigu iscariirinayo, caruurtay u baahan yihiin uniformo, dharkii kala duwanaa. Sidoo kale aad mooda in suuqyada ay aad ay ugu yaryihiin dharkii tirada badnaa ee markaas caruurta loo iibinayay. Maadaama Ingiriiska uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, suuqyada waxaad moodaa in waxyaabo badan ay gabaabsi ay ku yihiin. Runtii waa maalintii ugu horreysay, maalintii shalay aan dukaan aan tago oo aan caano ka soo waayay. Waa muddo 35 sano aan waddankan ku noolaa, maalintii ugu horreysay oo dukaan ka mid ah dukaamada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska caano la-aani ay ka jirtay. Kadib markaan shaqaalaha weydiiyey, waxaa la yidhi, "Mala socotid miya in isbeddelka Brexitka uu haatan uu bilaabmayo, taasina ay lamid tahay in khudaarta, ukunta, caanaha, waxyaabahaasoo idil ay markaasi waddanka ku yara gabaabsi noqon karaan ilaa iyo aysan soo gaarin raashinka laga keeni doono wadamada New Zealand, waddanka la yiraahdo Maraykanka iyo Australia?"
Marka khudaarta la sugaa waa khudaarta ka imaan doonta haddii Ebraal ka noqdo waddanka Australia iyo New Zealand, Canada iyo Maraykanka oo heshiisyo la galay waddankan Britain si ay markaasi u kabaan wadamada qaaradda Yurub. Aad mooda in ay maalmihii ugu dambeeyay ay nagu kululeynaya xaajada kabixitaankii si ay baahidaasi ay u daboolaan. Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii aad i aada muhiim u ah, isla markaasina aan filayo in ay, maxaa la dhahayay, dadka ay yaro ogaadaan isbeddel dhanka sicir bararka in uu jiro waddankan Ingiriiskan oo ka jiro. Arrimahaasi waa arrimaha runtii isbedelada waddankani ka dhacaya ay yeesheen. Sidoo kale shirkado waaweyn oo waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in aysan haysanin gawaarida truck-ga waaweyn ee xamuulka raashinka lagu daldalay, alaabadaha kale, in shaqaale aysan u haysanin. Dad baa waxay isweydiinayaan arrintaani siday ku dhacday. Waxaa jira shaqaalo badan, una badnaa dadka East Europeanka ka yimid, in ay waddankan Ingiriiska ay iskaga baxeen arrimo ama siyaabo kala duwan oo markaasi dhanka sharciyada ah oo la soo gudboonaaday, ayna adkaatay inay waddankan sii joogaan, ayna dib ay ugu laabtaan wadamadii ay hore ugu yimaadeen. Shirkadaha truck-yada wada ayaa aad i aad waxa ay runtii uga cabanayaan darawal xumo markaasi haysata dhibaatadeeda. Qofkii su-aal rabaa, fadlan dhanka qadka taleefonka ha soo galo. Aad bay u adag tahay inaan iskugu keeno dhanka qoraalka iyo dhanka taleefonka, aad bay u adag tahay. Haddaad Facebook haysato, dhanka su-aalaha ka soo gal, waa isoo weydiin kartaa su-aal alaale su-aasha aad markaasi qabtay, yaanan la xishoonin. Barnaamijka waxaan ugu talagalay caawa in aan fursad idin siiyo si aan kaga wada faa'iidaysano. Sidoo kale dad badan ayaa culays waxa uu ka saaran yahay dhanka benefit-yada oo dadkii aad ay kaga caawinayaan, oo lacagtii qaar badan laga jaray, qaar badan Universal Creditka ay dowladda ishaaca ka qaaday inay yareynayaan. Arrimahaasoo ka dhan waa arrimo aad i aad muhiim u ah oo aan jeclahay haddii Eebe subxaanahu wa tacaala aan ka yaro hadalno housingka, oo iyagana muddooyinkii dambe saxaafaddu ay bilaabeen in ay si gaar u eegaan housing associationada, waa guryaha ay shirkadaha privateka ay leeyihiin. Sidoo kale shirkadaha kale ee lagu magacaabo shirkada weyn ama hay-adaha waaweyn ee housingka, guryaha ka dhashay waxyaabaha aadka u foolxun, caruurtan aan lagu kari karin, caruur tiro badanna ay markaasi ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxyaabahaas aad iyo aad ay u qarsanayaan. Sababta ugu weyn ay u qarsanayaanna wax kale ma ahe, waxaa dhici kartaa hooye aabba aan isku qornayn, caruur badan oo guryaha joogto. Hooyada hadday isleedahay haddii ay dad visit ay guriga kugu yimaadaan ama waxyaabo kale ay kugu soo baxaan, odayga wuu cabsanaya, wuxuu leeyahay hanugu wacin qolooyinkan guryaha oo markaasi raba in ay markaa isbeddelkii guriga ay ka sameeyaan. Arrimahaasoo dhan waxaad moodaa in ay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee dadkeena ku haysta qaaradda Yurub. Iyagoo xaq u leh waxooda ayaa misena waxaa dhici karta in ay xuquuqdooda ay ku waayaan waxyaabo aanan sidaas ahayn oo markaasi la filayo in ay dowladdu ay wax ay kaga qaban lahayd. Arrimaha dhanka safarada, maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in dad badan, maadaama cumradii Sacuudiga la fasaxay, travel agenciyadana qaar badan oo ka mid ah arrimahaas ay ka hadleen, ayaa waxaa dhacday 9-ka bisha dowladda waddanka Sacuudiga waxay ku dhawaaqeen in cimradii la tagi karo. Cimrada waxaa tagi kara dadka da-dooda ay ka weyn tahay 18-ka sano oo keliya. Wixii 18 sano ka yar ma tagi karaan xajka ama cimrada labadaba. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegeen markaa wax waliba inay online ay ka dhigeen. Haddaad doonayso inaad tagto ama aad doonayso inaad cimraysato, waa in aad markaasi wax waliba online aad ka dalbataa. Ticketka waa online, hotelkaa booking garaysanaysa waa online. Markay halkaasi tagto, waa inaad isticmaashaa shuruucda waddanka Sacuudiga oo laga yaabo maalmo in karantiin lagu geliyo oo hoteelada Sacuudiga aad ku joogto. Marka aad doonayso in aad tagto masjidka Nebiga ama beytka xaramka inaad tagto, iyadana waa inaad system online-ka aad kusoo gashaa oo aad buuxisaa. Ma dhici karto sida hore u dhici jirto in group laisku raaco oo isla markaasina sidii aad kusoo wada cimraysataan.
Arrimahaasoo dhan waa arrimo aad i aad runtii u adag oo dhanka cimrada aadna moodo inay culayskooda ay aad i aad ay u badan tahay. Marka dadka jecel, fadlan waa inuu qofku ahaadaa qof diyaar u ah systemkana technolojiyada cusub oo online-ka ah, inuu aad i aad uu u fahmo xilliga uu safarka u galayo, basaboor numberkiisa, hoteelka uu degi lahaa. Waxaasoo dhan waxa ay ku jiraan website-ka Sacuudiga ee qeybta wasaaradda diinta iyo awqaafta Sacuudiga. Qaybtaasi markaad gashaan oo aad fiisa halkaasi ka dalbataan oo aad sawiradiina aad dirtaan warqadaha caafimaadka ee NHS ta ee tilaalkan in aad safri karto in kale, arrimahaasoo dhan markuu qofka uu sameeyo ayaa waxaa u fududaan doonta in uu safro. Haddii uusan intaasi uusan sameynin qofka, aad bay u adag tahay in uu markaasi cimradiisa sida uu doonayay uu usoo guto. Arrimahaas aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Dadku waa inay indhaha furaan, isla markaasina ay runtii aanan lagu degdegin in ticket la goosto, lagana yaabo halkaasi markaad tagtid in wax aadan filanaynin aada la kulanto. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aan rabo inaan isla wada qaadano. Dad badan ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan safaradii wadamada red listiga. Laga bilaabo caawa oo 12-ka habeennimo, 12-ka bisha Augosta ay tahay, waa saacado kadibe, waddankan Ingiriiska qof kasta oo ka yimaada wadamada red listiga lacagta uu dhiibayo waxaa weeye 2285 pound. Lacagtii hore ee la dhahayay 1750 halkaasi ayay ka baxday, oo waxaa lagaa doonayaa 2285 pound oo lacagta waddankan Ingiriiska ah. Haddii markaasi qolka share lagu yahay, haddii qolka share lagu yahay ayaa waxaa lagaa doonaya 1430 pound. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qofkaasi telefonka waa uu ka go-ay, dib ha ugu soo laabto. Marka qofka markuu wadan red list uu ka yimaado, hoteelka lacagta la iska qaadi jiray oo qiimaheedu ahaa 1750, laga bilaabo caawa 4ta habeennimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska, diyaaraddii xilligaas wixii ka dambeeya soo degtaa, lacagta laga rabaa waxa ay noqon doontaa 2285 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Haddii qof markaasi lamaano ah uu kula socdo, waa nin iyo xaaskiisa, hooyo iyo gabadheeda, hooyo iyo wiilkeeda, oo markaasi guri wada sharing garayn kara, qofka shareka kula ah waxaa laga doonayaa 1430 poundka lacagta waddankan Britain. Marka waad dareemi kartaan in qofka haddii uu safar u baahdo oo doonaya inuu safar tago inay aad i aad ay u adag tahay, ayna adag tahay in qofka uu awoodo lacagta intaas. Dad badan ayaa waxay kusoo weydiinayaan in ay Universal Credit ay qaataan, lacagaha ay dowladda ay dadku ku kaalmayso, laakiinse isagoo horeyba waddanka kaga maqnaa muddo aada u fog. Anigoo marka runtii qofka isagoo Universal Credit qaata ama benefitka qaata ayaa waxaa laga yaabaa muddo 8 sitimaan iyo in ka badan inuu waddanka uu ka maqnaa. Marka uu markaasi uu apply garay, uu leeyahay aniga Universal Credit ayaan ahay, isla markaasna systemka ticketkaada ogaadaan xilligii aad waddanka ka baxday iyo xilliga aada soo galayso, yaanan adiga un daalac lagu raacanin, yaan adiga un daalac lagu raacanin. Sababta wax kale maaha, qofka markuu under benefit uu yahay 4 sitimaan ka badan haddii aad waddanka ka maqnaanayso, waa in aad u sheegtaa wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, isla markaasina u sheegtaa in safar 3 sitimaan aad maqnaanayso, benefitka lagaama jarayo. Haddaad 4 sitimaan aad gaarto, benefitka entitled uma tihid oo waa lagaa jaraya. Marka waad dareemi kartaan in wax waliba ay sharciga ku socdaan, ayna adag tahay inay dadkii ay aada i aad runtaysan u faljignaanin, safaradana ay ku degdegaan, ayna lacagaha haatan tirada badan ay dhiibayaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay kusoo qortay, "Alla ani bay i gaartay." Sababta wax kale ma aha, hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Qofka markuu safrayo Waa inuu aad u kaga fikiraa waxyaabaha uu safrayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan fiican, Abu Iwar sabe.
Alxamdulilah, abta, aad baa loo fiican yahay. Ana su-aal aad qabto?
Salmaan miya?
Ha, speaking.
Ah, Salmaan naftiisa qof kale?
Walaal, qofka la hadlayo, barnaamijhaas socda, wax su-aal aad qabto?
Waan qabaa hadda, adiga naftiga aan rabo, qofka rabo Soomaaliya, adiga naftiga wariyaha Soomaaliya.
Qofka kaaga jawaaba waa wariyaha wey.
Okay, fine. And waxaa jiray lacagta isbedeshay ayaa jiray labada qof oo lamaana, maxaa 4000 bay tegaysaa mise waa hal lacag 700 bay tegaysa mise 2000?
Qofka markuu keligiisa yahay waxaa laga rabaa 2250.
Haye.
Qofka kale ee markaas lamaanaha, meesha 2000 laga qaadi jiray oo laga qaadi lahaa, waxaa haatan laga rabaa 1430 ba.
Okay, waan gartay. Waxaan meel ay ku eg tahay oo xadidan ma jirtaa mase way iska sii socone? Goorta istaagi ma la sheegay arrintan iyada? Because dhib baan ku qabnaa anaato inaan safrada Kenya aado, reerkaina Kenya degan yihiin camal, aabbahay hooyada meesha degan yihiin, mar dad badan aa baxay, mar walba la baxaa Kenya un badannahay dadka safarka. Kenya kale miya lacagtan mase wadamo kale haddaan aado sida Turkiga oo kale, wadamaha Africa oo kale, Kampala, waa meelaha South Africa, wadamaha kale marka aadi lacagta maa laga raba mase Kenya bas bay ku xiran tahay lacagta ka qaadaya?
Runtii dadka lacagahan laga rabo waa dadka wadamada red listiga ku jira. Wadamadaas waxaa ugu horeeya wadanka Turkiga, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania. Wadamadaasoo idil waa wadamada la yiraahdo red listiga. Wadamada red listiga haddaad tagto, aad kasoo laabato oo wadankan Ingiriiska aad kusoo laabato, lacagtaasi 2285 pound ayaa lagaa rabaa.
Okay, fine. Lacagta iyada hal mar baan bixinaa mase hal halaa laga qaaday? Because an Africa aaday, Africa lacag lagama keeno. Waad garanaysaa, dad ehel ee qaraabo u tegaysaa, adigoo jeeb maran baa ka imaanaysaa. So adigo waxba wadanin way ku adkaanaysaa qofka in lacagta uu shubo uu marka uu miiska saaro. So lacagaha ayaga qaadka lagaa qaadayo, qaadka ugu fudud oo adiga dhibku stress kugu dhacaynin aad ku bixin karta, bal noo sheeg kow iyo laba. Mase dawladda waxna iga caawine, lacagta anin basaa laga rabaa, wax kaalmo maa ilaa?
Dowladda horta hore qof sharciga jebiyey horta ma caawiyaan. Qof marba hadduuba sharciga jebiyey oo isaga og in waddankaasi red list uu ahaa, go-aan ku gaaray in uu safarkaasi galo, waa nin sharciga jebiyey. Teeda xigta, dowladda keliya muddooyin waxa ay kabaysay dadka Universal Creditka qaata oo ugu yaraan 3 sitimaan oo keliya waddanka ka maqnaa. 4 sitimaan haddaa gaarto, sharciga anyone oo benefit qaata ama lacagta ceerta qaata, 4 sitimaan wax ka badan inuu waddan ka maqnaado ma aha. Marka sharciga qofki hadduu ilaaliyo, isla markaas hadduu yahay qof shaqaysta oo aanan dowladda wax benefit aanan ka qaadanin oo ah nin isku filan, isaga markaasi dib markuu usoo laabto waa inuu la gorgortamaa habka uu lacagtaas installment ugu dhiibi lahaa. Laakiinse dadka kale oo benefityada qaata, haddii 4 sitimaan in ka badan aad waddanka maqan tahay, waa inaad dowladda u sheegtaa, aad tiraahdaa: "Aniga waddanka waan ka maqanahay, halala socda."
Markaan baxay waa universal haddaan qaadanay inaan u sheegay may noqon?
Sida uu sharciga dhigaya, benefit maxaa waye, dadka entitled oo ah, 4 sitimaan ka badan haddaa waddanka maqnanaysid waa inaad sheegtaa. Haddii kale qofkii kale waddankan uu wax kasta baa dhici kara. Haddii lagu ogaado adigoo 5 bilood ama 6 bilood waddan ka maqan, waxaa dhici karta inaad dhibaatadeeda alla kulanto.
3 bilood, 4 bilood haddaan ka maqan, 3 bilood maxay ugu dhacaan?
Sharciga ayaa ku qabanaya, because sharciga maba dhiga intaas inaa maqnaato.
Waan gartaa.
Marka arrin sidaasa u jirtaa.
Okay, wax caawinaad ma helay sooma oo ligu haddaan universal qaadanaya aan soo dhafto bil waxaa maqnaa mise 2 bilood?
Nin dambiilaha oo waddanka sharci la-aan kaga baxay iyadoo xaalad adag ay jirto, see lagu caawiya? Qofka la caawinaya waa qof dhibaataysan oo markaas arrin kale ay ku furan tahay. Marka caawinaad waxay timaadaa oo keliya qof xaaladiisu ay markaasi liidato, laakiin qof isaga og in xaaladda waddanku aaday adag tahay iska holiday tagay, waad dareemi kartaa Qofkaas inuusan caawinaad uusan helaynin.
Okay, waan gartay. So lacagta iyada in yar ma udiyo mas markii waa laga rabaa hotelka?
Adiga haddaad under benefit tahay, waa ay ka duwan tahay dadka kale oo markaasi shaqeeya. Haddaad under benefit tahay, kolley uun inaad la gogortanto national insurance numberkaaga aad dhiibto, waxyaabo badan baa lagaa doonaya.
Okay, markaad caawina inaan la arka aan helo.
Caawinaad lama dhaho taas, lacagta aad sitimaan waliba qaadatid ayay wax kaa jarayaan.
Okay, halala jara hadda aan qaadanayo.
Ha, inta aad qaadatid oo benefit ee dowladda kuu siiso ayay kaa jarayaan.
Okay, laakiin haddaan shaqeyna kuma jirto, waa inaan shubaa lacagta.
Qofka shaqeeya installment yaa la ogol yahay oo ilaa hal sano loo ogol yahay oo dhiibay.
Iyadana waa la gorgortan karaa lacag soo dhacda oo shaqada way iga jaran karaa sama?
Taasna iyadana sidoo kale, ha, iyo taasna iyada sidoo kale.
Okay, fine, waa mahadsan tahay. Waa kolley waan kaa koobinay. Waana insha Allah waa mahadsan tahay abu. War fiican baa noo hataa. Ilaahay ku dhowr insha Allah. Keep going.
Aamiin, aad baa umahadsanta adigana.
Ugaas, insha Allah, salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida aada maqlayseen, dadka qaarkood waxa ay doonayaan in waddanka dib markay ugu soo laabtaa. Waa runtii, qofka markuu waddanka dib ugu soo laabto, wax dhaqaale ah uu markaasi uu la soo noqonayo ma jiro, oo waa lagu soo haddaan surwaalka aada wadata lagaa soo reebanin markaad dhulka hooyo tagto, nasiib baad leedahay. Qofka shili ma wato airportada markuu kasoo degayo, isla markaasina waxaa lagaa doonayaa lacagta hoteelada. Dadka inta badan waxaa la siiya hal sano oo installment ah. Dadku ay kala duwan yihiin: dad work tax credit qaata, dad self employment ah, dad waxaa jira sidoo kale lacagta ceerta oo keliya ku nool. Arrimahaasoo idil ayaa waxaad moodaa in ay aad aad iskugu dhex jiraan, loona baahan yahay inay dadka ay kala saaraan. Marka fadlan, waxaa la rabaa inta aadan runtii aadan qadka taleefonka aadan soo gelin in exactly su-aasha iyo sida ay markaasi aan ugu run aan idinkaga jawaabi karo inaan idinkaga soo jawaabo. Haddii ay ku suurta gasho in aad ma tahay under benefitka aad qaadato, waxaa loo baahan yahay oo keliya in national insurance numberkaaga aada gudbiso, aadna wixii markaasi aad kusoo markaasi aad si iskaga dhiibi lahayd waa in ay la helaa. Dad baa waxay isoo weydiinayaan waxaan la yiraahdo sponsorka ama family unionka. Runtii anigu sida ilaa haatan ila tahay, Ingiriiska waa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa ugu dambeysay 30-kii bisha Juun ee sanadkani 2021-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, waxaa jira hooyooyin badan oo caruurtooda xitaa loo soo diiday in family union lagu daro, caruurtii oo halkan ku nool. Dadkay u maqnaayeen oo hore u apply gareeyay, kolley waxa ay sugi doonaan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Dad ayaa doonaya hadda inay raadsadaan. Waa albaab la xiray, qof doonaya in uu garaaco weeye. Marka haddaad micnaheedu waxaa weeye sponsoradii la samayn jiray oo markaasi deadlinekooda waa uu dhammaaday, oo haatan dowladda Ingiriiska waa ay joojiyeen in ay ka hadlaan arrimaha family union. Xitaa haddaad u tagtaan lawyerada, inay lacagi idinka qaataan mooye, waa ay adagtaa, siiba dadka Yurubiyaanka oo Yurubka yimid. Dadka Britishka ah ee dhalashada waddankan Ingiriiska haysta, iyaga weligoodba family unionka markay dalbanayaan aad iyo aad u adkeed. Qofka Britishka ah waxaa runtii dadka Britishka iskuma dayaan waxyaabo badan oo laablaab ah ay samayn jireen dadka Yurubta ka soo galay waddankan Ingiriiska. Dadka Yurubta ka soo galay oo Ingiriiska soo degay, maadaama backgroundkooda aanan la ogaan karin oo waddamo kale ay nooga yimaadeen, isla markaasina lawyero iyo lacago badan ay lawyerada ay siin jireen, waxaa dhici jirtay in loo ogolaado family unionadooda, waxyaabahaas in loo ogolaado. Lacagtana waxay ka imaan jirtay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Lacagtaas haatan waa ay joogsatay, lacagtii Brussels. Ingiriiska maxkamadahooda, dacwooyinkooda, immigrationkooda iyaga haatan xor ah, waxa ayna baarayaan ficil alaala ficilkii ay markaas ay sameynayaan. Teeda kale ee xigta, dadka Britishka u soo laabto, Caawa haddii aan gabar aan guursado ama aan gabar iska barano, waa Facebook. Hadda Soomaalida Facebookyada la iska jeclaadaa, meelo badan baa la iska jeclaadaa, Snapchatyada baa la iska jeclaadaa. Gabar ayaa markaasi ka hesho, Ilaahina subxaana wa tacaala mustaqbal uu kugu daray. Gabadhii haddii aad British tahay oo aad doonayso inaad soo wadato, qad taleefon aan soo galo, qisadaas waa idin wadaya qadka taleefonka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, magacaaga, halkaa joogta?
Aniga Axmed aan ahaa, waxaa joogaa Birmingham jooga.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Aye, guddoomiyaha rabaa inaan la hadlo oo qadka saaray.
Waan kula hadlayaa, saaxiib.
Isaga miya?
Speakana wariyaha kula hadlaya, Salim Dhowr.
Okay, su-aalaan ku weydiin rabaa.
Gartay.
Su-aashaas waxay ku saabsan tahay, waxaa jirto gabar walaasheeya oo joogto Kenya, fiisihii way qaadatay, inay soo baxday rabtaa. Marka markay soo baxayso, ma waxaa jira, waxaa la dhahay dad kale inay raadsato waayo, sidii hadhowtoo kale iskuula soo baxaan oo maxaa la rahdaa hoteelka labadoodaba ay waa isla isticmaali jiraa hoteelka lacagta oo marka karantiilka marka Ingiriiska loo galaayo lacagta la dhiibaa 1700 iyo xoogaada qof kastaba dhiibi lahaa. Labadooda hadday isla soo wada baxaan, isku hotel ay degayaan, waxay noqonaysaa waa isla qaybsan karaan lacagtii, ma garan?
Gartay.
Ayaa arrintaas maxaa ka leedahay? Sax miya mase waa ma jiraan?
Horta laga bilaabo caawo lacagta waxaa la gaarsiiyey 2285. Habeenkan caawa marka la gaaro 4 o'clock wixii ka dambeeya, waa 12-ka bisha.
Waa sax.
Teeda xigta, arrintan share-ka wax badan ayay ka bedeleen. Share waxaa noqon kara nin iyo naag isqaba, wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabihii, oo markaasi hal sariir sharing garayn kara. Waa arrinta share-ka la yidhaahdo. Qofka second share-ka ah, marka qofka qolka share-ka labaad kula noqonaya, discount ayuu helayaa, oo xilligii hore waxay dhiibi jireen £630, waa qofkii labaade, soo ma garan? Laakiin haatan laga bilaabo qofkii labaad waxa uu dhiibayaa £1430 ayuu dhiibayaa. Ay garata, soo ma? Marka kan labaad markasta half price waay mooye, wax kale oo lacagtii badnaa lagu wada share garayn kara mala, because hotelka waxa uu ku xisaabtamayaa sariirta, waxa uu ku xisaabtamayaa laba qofood oo adult ah oo raashin la siinayo, waxa uu ku xisaabtamayaa laba qofood oo markaasi mise electric ama gas ama biyo isticmaal.
Marka halka qof Horta hore meeqaa laga dhigaya caawa noqonaysaa dhahda lacagta ii sheeg.
2285 pound.
2285 pound.
Ha.
2200 mana?
2285 pound.
Ama 2000 dhan ah.
Waa yartaa, 2285 pound lacag badan maaha.
Okay.
Oo five star lagu dejinayo, qadi, quraac, cashana aad leedahay.
Waa fahma. 2000 meesha kuma taale, waa lacag oo $3000 gaarayse. Dadku sheeg $3000 waa dheh.
Runtii
3,000 oo doolar, tigidkii $400 laga bixinaa, $3000 oo maxaa dhahdaa sheeg toban maala tahay, waa raqiis, waa hadhihin inaadeen.
Qof waliba meesha uu joogo iyo sida ay markaas ay la tahay ayaan runtii aan usoo gudbinayaa. Marka haddii
Maasanta. Horta hore su-aashaa rabo waa iga qancisay. Maxaa rahdaa share-ka waxaa igu tiri waxaa isla share gareyn karo qof, maxaa rahdaa sheeg xaas iyo qof qaba, laakiin laba qof oo kala nooca oo adult ama isla share gareyn karaan.
Ha, share-ki dadka hadda waxay u fahmeen in laba qofood oo kala duwan la isku keensan karo, laakiin midda taagan waxaan waa hotel. Hotelka waxay ku xisaabtamayaan one room oo hal sariir ay taallo, oo nin inaag ay share garaynayaan, ama gabar iyo hooyadeeda, ama aabe iyo wiilkiisa ay share garayn karaan. Labadaas qofood waxay u baahan yihiin qado, quraac, casho muddo 10 maalmood ah. Labada qofood security ayay u baahan yihiin, soo ma garan? Labada qofood electric ka badan halka qofood isticmaalaya. Marka sidaas darteed, maadaama inflation waddanka ka dhacay, aad moodo in arrinta Brexitka waxay ka dhalatay ayaa wax waliba ay qaali ay ka dhigeen, saaxib.
Fiiri, teleefon Ingiriiska kaasoo waxaa lacag ma igu socoto masoo keo?
May, waa okay, wax lacag lagu charge garaynayo male.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halaha waa kaa helay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana u bogay, maxaa rahdaa sheeg barnaamijka wadid, sababtoo barnaamij loo baahan yahay, waa Soomaalida oo dhan u baahan oo meeshaan ka socdo hadda, ma fahamta, qof kastaba maxaa rahdaa sheeg uu danaynayo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Khayr ku rajaynaya.
Aad umahadsanta wala adigana.
Facebooka kala socda.
Maasha Allah, aad umahadsanta abti. Runtii waa dareemi kartaa in aragtida lays dhaafsado.
Dadka walaalaha oo maasha Allah qoraalkan iisoo gudbina, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Hal mar ayaa insha Allah isha idin marin doonaa oo aan rabo in aan arrintan waa muhiim inaan su-aalo isdhaafsanno, waxyaabahan isleenahay ama culays uu mustaqbalka dadka Soomaaliyeed uu ku noqdaana waa aad bay u muhiim u tahay. Waxaa halkaa mahad gaar aan kaga celinayaa runtii Dahabo Cadow iyo dad badan oo halka meesha igaga muuqda, because barnaamijka maaha barnaamij aniga keliya aan wato, waa barnaamij aan doonayo